Marka laga tago Cadaawo oo aanu isku koorso ahayn, isku ciidan ahayn, isku darajana ahayn, runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay, oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Korneyl Bixin oo ah hoggaanka isgaadhsiinta ciidamada SSC Khaatumo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh naga guuleeyey cadowgaa ku soo duulay deegaankayga. Maanta waxaannu ku sugannahay Maraaga afkiisa hore, dhulkii shalay aanu kala wareegnay maleeshiyaadka argagixisada ee SNM. Runtii marka hore waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee aan marnaba ka daalayn in ay xabadda la dhacaan, maalin kastana ka guulaystaan cadowgaa ku soo duulay deegaankooda. Weli waxaannu taagannahay goobtii aanu shalay ka qabsannay oo aanu sidii weli u joogno. Waxaannu rajaynaynaa wakhtiyada soo socda in aanu issii daba raacin doono biidnillaahi kariim. Waxaan ka warbixinayaa waxyaabaha ay ugu layaabka badnaa shalay. Waxaa ka mid ah jabkooda, iyadoo saraakiil aad u fara badan ay ka dhimatay. Nin la yidhaahdo Caddaawe oo aanu markii horena isku koorso ahayn oo taliyaaluna soo wada tababaray, ka wada tirsanayn ciidanka Daraawiishta Federaalka Soomaaliya, 7 cashana aanu kala dambaynay oo labadayaduba gurmad aanu ku nimi labadaa maleeshiyo ee meesha ku dagaalamaya ama labadaa jabhadood ee meesha ku dagaalamaya aanu u kala nimi. Runtii Caddaawe 10 maalmood ka hor waa i soo wacayey, waa ii hanjabayey oo wuxuu ilahaa: "Ama waan ku qaban doonaa, Bixinow, ama waad dhiman doontaa, ee xamartaadii iskaga laabo, anu dhulkaygii baan imid, waan ka dagaalamayaa." Runtii hadalka kumaan badine, waxaan ku idhi: "Bal ninka dhulkiisii ka dagaalamaya ama dhulkiisii u dagaalamaya waa la arki doonaa." Xaqii baa guulaystay. Xalay markaan dagaalka ka soo baxay ayaan arkay Cadaawe tacsidiisa oo Facebooka taalla. Waxaan leeyahay inta kale ee meesha joogta iyo ciyaalka uu Muuse soo khaldayana, halkaa Cadaawa oo 1300 oo kilomitir Xamartulaascaanood dulmi u soo safray uu ku dambeeyey baad ku wada dambayn doontaan. Xaquna wuu inaga guulaysan doonaa biidnillaahi kariim. Marka laga tago Cadaawo oo aanu isku koorso ahayn, isku ciidan ahayn, isku darajana ahayn, runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay, oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad ee taliskeeda aanu qabsannay lana wareegnay. Maalin kastana waxaad mooddaa in uu xabaddii xaggaa loo riday ee wiilka xaqudirirka uu rido inay sarkaal qabsanayso. Waxaa la ii sheegay dhimashadoodu inta ay qaateen inay 67 ahayd shalay, dhaawacooduna 180 uu kor u dhaafayey. Inta uu Cali Harti ku casheeyey ee aaggan taalayna, markaan afkayga been ka ilaaliyo, anigu waxaan dul istaagay oon arkay siddeed. Meelo kale oo qaar lagu sheegsheegayeyna aan aanu dul istaagina way jirtaa. Nimankaa meydkooda qaadan karila ee dhaawaca qaadan karila ee dhaawacii ay ka carareen aan cusbitaallada ay noo yaallaan, haddana ciyaalka beenta iyo maaweelada ku wada habeen kasta, waxaannu leenahay: war meesha ha ku jebinina ciyaalka, wax inii hadhay ma jiraan, waad jabteen. Marka saraakiisha waxaa kaloo aan ka xusi karaa, waxaa jiray nin kale oo isaguna hawshan halganku ninkii ay ka bilaabantay, Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, ina Saadle, ninkii Geenye lagu magacaabayey. Intii ay ku dhaheen qoriga dhig, geesinimada muujiyey, dhimashadiisina ay sababtay halganka. Waxay damceen qolada SNM ee mu'aamaradaha iyo iskudirka deegaankan ku joogtay laba nin oo beesha Habar Jeclo ah inay u soo xidheen oo ay dhaheen waa labadii nin ee ninka dilay. Weliba ninkii sida gaarkaa lagu sii eedaynayey oo ninkan abwaanka ah, fanaankana Faarax Murtiile walaalkii ahaa, Shalay ayuu ku dhintay isaguna dagaalkii oo lagu magacaabo Kayse Cawil, Kayse Cawil oo Faarax Murtile walaalkiiya, shalay uu dagaalkii ku dhintay. Waxaanu leenahay halkanna waad ka hayaantay oo dulmigii waad kala hayaantay, aakhirana geenya kaaga horreeya. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ciidamada xaqudirirka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa, guulna waynu joognaa. Inta yaree hadhayna waa isdaba raacinaynaa ee aan u dhabar adayg.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.